Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo si adag u difaacay Somaliland xilli uu ka qaybgelayey madashii dood wadaagga ee Heritage. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Dowladda Turkiguna waxa ay shaacisay tirada dadka looga dilay iyo kuwa lagu dhaawacay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo shaacisay magacyada saraakiil sare oo ay ku dishay gobolka Tigreega. Ciidamada Maraykankuna waxay duqaymo ka geysteen saldhigga Al-Shabaab ay leedahay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonle warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, halkaasoo ay dhismo ka wadeen injineero Turkiya iyo shaqaale kale. Qaraxan oo uu fuliyo ruux isku soo xidhay walxaha qarxa ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Lafoole iyo Xaawo Cabdi, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada waddadaasi iyo ciidamada booliiska ee Haramcad ee ku sugan waddadaasi. Ila deegaanka ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in ruuxa ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka ayna ka fureen rasaas, balse uu qarxay marka uu ku soo dhowaaday. Ugu yaraan laba ka mid a ciidamada Haramcad ee ilaalinaya injineerada ayaa dhintay, halka ay dhaawacmeen saddex ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo afar ka tirsan askarta Haramcad. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay qarax lala eegta shaqaalaha iyo injineerada dhismaha ka wada jidka isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, dowladda Turkiguna waxa ay shaacisay tirada dhimashada ee muwaadiniin waddankaasi u dhashay ee maanta kaga dhintay qaraxaasi iyo kuwa kaga dhaawacmay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa war ka soo saartay qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi oo dhaca inta u dhaxaysa waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in qaraxaasi lala eegtay shaqaale iyo injineero Turkish ah oo ka shaqaynaya dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen afar qof oo uu ku jiray sarkaal Turkish ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale oo Turkiya ah. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay cambaaraynaysa falkaasi qaraxa ahaa ee lagu weeraray injineerada u shaqaynayey shacabka Soomaaliyeed, waxaana wasaaradda arrimaha dibaddu sheegtay inay sii wadi doonto garab istaagga waddanka ay saaxiibada yihiin ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo dusha u ridatay mas-uuliyadda weerarka ayaa sheegtay in weerarkan inay weerareen saraakiil caddaan ah oo ku sugnaa duleedka Muqdisho, ayna dileen sarkaal Turkiga u dhashay kuna dhaawaceen qaar kale. Dhimashadu waa sarkaal Turkish ah iyo dhaawac soo gaadhay laba kale, ayay sheegeen qoraalkooda, iyagoo intaasi raaciyey in ay dileen laba ka mid ah askarta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana laamaha ammaanka, weli kama hadlin weerarka. Ku dhowaad 10 qarax ayaa lasoo wariyey inay ka dhaceen waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye 4tii sanne ee u dambeeyey, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in laga joojiyo dhismaha waddada oo bilaabatay 2018. Waxaa maalgelinaya dowladda Qatar, iyada oo la joojiyey sanadkii hore kadib markii gaadhi waxyaabaha qarxaa laga soo buuxiyey lagu dilay dad ku dhow 90 qof oo ay ku jireen laba shaqaale Turki ah 28kii Disembar 2019, inkastoo dib loo bilaabay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Daney oo ka qayb gelayay shirka Heritage ee doodwadaagga ah oo toddobaadkii hore ka furmay magaalada Garowe, Daney ayaa ka sheekeeyey 30 sanno maraaxilkii siyaasadda Soomaalida iyo falsafadii ku gadaanayd. Waxaanu dhaliilay dowladihii rayidka ahaa ee bilowgii gobonnimada ee 1960kii.
30 sano oo dalku dagaallo sokeeye iyo hoggaamiyad kooxeedyo isugu jira, kuwo madani ah iyo kuwo militari ah iyo kuwo diini ahba ay muddo dheer soo maray wadeen. Waxaa daba socday dadaallo dowlad dhis ah oo 2000 ka soo bilowday oo maalinba heer soo marayey oo hadba meel soo fadhiisanayay, isagana ee runtii lahaa marxaladihiisa kala duwan.
Waxaa intaas oo dhan ay qirayeen in dalkani uu ku jiro geedi socod dowlad dhisid oo marxaladaha ku habboon shacabka Soomaaliyeed ee daalan inay u bambaxaan waddadiisii haya. Sida la og yahay, maamul dowladeed waxaa saldhig u ah dhismo ama aragti siyaasadeed oo fadhida, nidaam sharci ku dhisan aragtidaas siyaasadeed isu beddesha, iyo maamul dowladeed oo isaguna sharcigaas ku dhisan. Haddaanan layeradaasi isku fadhiisan, waa waxaa in badan loogu celceliyo xasillooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxa weeye, haddaan isfaham siyaasiya imaan, sharci kasta oo la sameeyo meel lagu maamulo ma uu helayo. Falsafadaha siyaasadeed ee Soomaaliya soo martay, marka laga tago middii dimuqraadiga ahayd oo koobnayd oo ceebaha u badan ay lahayd inay ahayd dad markaas xukunku ku cusub yahay, aqoontoodu liidato, dhaqan qabiil uun yaqaana, awoodda dowladnimeed oo yarayd, ayaa waxaa aad loogu sheegaa inay gacan bidixeeyeen hantidii yarayd iyo awooddii maamula yara haysay, oo inta badan waxaa la yidhahdaa musuq maasuqaa badnaa. Musuq maasuqaas jiray lixdameeyadii weli waa jiraa.
Dhinaca kale, Madaxweyne Deni waxa uu farta ku fiiqay qorshayaasha doorasho ee xukuumadda uu hogaaminayo Farmaajo, isagoo ku tilmaamay inuu fashil weyni ku gadaaman yahay.
Ka soo bilaabo 2dii Maaj ama bishii saddexaad, xeerkii la gudbiyey ee ahaa PR-ka, oo ahaa in single constituency iyo liis xiran marka laga soo bilaabo, oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay, oo lagu xejiyo mid la yidhi hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey, oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan, waxa sartu ka qurmaysaa waxa waaye falsafadda siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada.
Deni oo hadalkiisa sii wata waxa uu si adag u difaacay Somaliland, waxaanu yidhi:
War Siciidow, aad afdheerida, maxaa Somaliland kaa galay? Horta Soomaaliya xidid iyo qaraabo iyo saaxiib baan halkay joogaano, haddaanan aan u hadal oo mas'uul Soomaaliyeed ayaa ka hadlaaya.
Siciid Deni ayaa hadalkiisani waxa uu ku soo beegmayaa xilli xukuumadda Farmaajo ku fashilantay qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka xukuumadda Villa Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.